Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel. Waxaa magaalada Badhan inooga soo diray wariyahayaga Siciid Cabdulaahi Tiij.
TV-ga Somali Channel ayaa waxaa booqasho uu ku tegay saaka aroornimadii hore cisbitaalka guud ee degmada Badhan si uu ugu kuurgalo xaaladiisa shaqo. Waxaanuna booqanay qeybaha uu ka kooban yahay cisbitaalku. Intaa kadib ayaan waxaanu xafiiskiisa ku booqanay agaasimaha guud ee cisbitaalka, Mudane Axmed Jibriil Cali Salaad.
Halkan saad arkaysaan waa cisbitaalka guud ee magaalada Badhan. Wuxuu ka kooban yahay qeybo fara badan oo bixiya adeegyo kala duwan. Qeybaha ku kooban yahay waxaa ka mid ah sida waararka, waarka ragga ama male wardka, waarka dumarka, maternityga, qeybta umulaha, waarka caruurta. Wuxuu kaloo ka kooban yahay qeybtii operation theatreka oo qallimada lagu sameynayey, qeybtii emergency-ga oo gargaarka degdega ah. Wuxuu kaloo ka kooban yahay qeybtii shaybaarka. Wuxuu kaloo jira, muxuu ahay, qeybtii x-rayda ama raajada, qeybtii blood transfusionka oo dhiigga ka waayeen wasaaraddii caafimaadka ama maamulkii Puntland wax support ay ka waayeen oo aanu ogaanay inaanu qorshaha ugu jirin cisbitaalkani. Markaanu ka hadlayno wax qaybsiga ama cisbitaaladan Puntland ku yaalla, waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin oo ay helaan, maadaama aan isaga aanu helayn oo qorshahaba aan ugu jirin wasaaradda caafimaadka, taas ayaa keentay in communitygu ay isku tashadaan oo maaragtay iyagu wixii ay qaban karaan ay qabtaan.
Dhanka digtoorada ayaa waxaanu ku booqanay xafiiskooda iyaga oo shaqadooda ku jira. Doctor Warsame Maxamuud Aadan waa digtoor qurba joog ah, wuxuuna sanad kasta yimaadaa xilliga fasaxiisa cusbitaalka magaalada Badhan si uu aqoontiisa ugu shaqeeyo si voluntary ah bulshadiisa. Waana kan isagoo uga waramaya TV-ga Somali Channel.
Somali Channel aada iyo aad bay u mahadsan yihiin warqaadidan iyo soo bandhigiddan ay ka sameynayaan cusbitaalka guud ee Baran, una imi in aan calal aqal isku dayo inaan wixii yar ee aan qiinay aan u gudbin karo ummaddan ku nool Baran. Gobolka dad fiican ayaa jooga, dad isku kalsoon, iyagu isku tashaday. Cusbitaalkan aada u jeedaanna haddee dad baa wada, weligoodna soo waday. Gobol walbaba horumarkiisu waxay ku xiran tahay dadkiisa, khusuusan weliba kuwa jooga dibadaha oo gacan weyn ka dhiiban kara inay halkaa ka geystaan ama ay ku dadaalaan sidii loo heli lahaa waxyaalaha yaryarka ah ee ugu muhiimsan ee lagu howlgelin karo hawsha si loogu fuliyo shaqadaas loo hayo ummadda masaakiinta ah oo aan badankood wax kala ogeyn.
Kale waxaanu isna wareysi ka qaadnay Doctor Cabdalle oo ah digtoorka sida rasmiga ah uga howlgala cusbitaalka guud ee degmada Badhan.
Aad baan ugu mahadcelinayaa TV-ga Somali Channel oo nagu soo booqday cusbitaalka Badhan. Run ahaantii cusbitaalka Badhan waa cusbitaalka guud ee Badhan. Wuxuu ka fargareeyaa ama uu daboolaa baahiyaha caafimaad ee gobolka. Marka meelaha oo cusbitaalka ay patientka ay ugu yimaadaan, markii laga reebo magaalada Badhan oo uu ku yaalo, dhammaan degmooyinka ku hareereysan oo dhan iyo tuulooyinka iyo miyigaba waa laga yimaadaa. Runtii cusbitaalku aada shaqadiisu hadda u fiican tahay. Haddii aan ka warbixiyo baahiyaha ugu waaweyn ee cusbitaalka uu u baahan yahay, waxaa ka mid ah, maadaama uu cusbitaal yahay, Waxaa ugu muhiimsan horta waxa weeye biyihii iyo leydhkii ama korontadii in maaragtay uu laga daboolo, runtii waa muhiim.
Cisbitaalka guud ee degmada Badhan ayaa waxaa suurtageliyey oo gacanta ku haya qurba joogta deegaanka kasoo jeeda. Saciid Cabdilaahi Tiig, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, gudaha cisbitaalka guud ee degmada Badhan.